Waa tan sababta kugu qasbasa inaad lacag yeelato. Shanta sirood ee aadan ogeyn ee ay lacagtu wadato. Ta u dambaysa ayaan ugu cajiibsan. Sirta koowaad: lacagtu qiimo ma leh. Ma og tahay in ay jirto darajo qofku uu soo gaadho taas oo aysan lacagtu wax qiimo aba yeelan? Darajada noocan waxaa la yidhahdaa ahaanshaha qofka. Waa tan taladii uu siiyey mentorkayguna. U fiirso, fikradahaaga waxay go'aamin doonaan dareennadaada. U fiirso dareennadaada, dareennadaadu waxay go'aamin doonaan go'aanadaada. U fiirso go'aanadaada, go'aanadaadu waxay go'aamin doonaan noloshaada, taasoo ah ahaanshahaaga. Laakiin ahaanshaha noocaas oo kale ah sidee buu qofku u dhisan karaya isagoo xataa beecad xun ku nool, meel fursado fara badan aysan oolin, ama faamiligiisa uu cadaadinayo? Sidee buu qofku u dhisan karaya ahaanshaha noocaas oo kale ah? Haddaba waxaan kugu soo koobi doonaa nidaam aad u cajiiba, shan tallaabo oo keliya. Tallaabada u dambaysa ayaa dadka badankoodana ku adag. Tallaabada koowaad: nolosha ku aqbal sida ay tahay, wax wanaagsanna ka samee. Qofka raba inuu ahaanshihiisa ka dhigo mid tayaysan, nolosha ma cambaarayo ee sida ay tahay ayuu ku aqbalaa, fursado wanaagsanna uu ka dhex sameeyaa. Tallaabada labaad: nidaam u dhig naftaada. Ma jiro qof noloshiisa ka adag ama naftiisa idhaahda naftayda anaa ka awood badan, ee waxaa jira oo keliya qof fahmay naftiisa, kaasoo u sameeyey nidaam dhaqaale oo ka caawin karaya. Tallaabada saddexaad: iska jir dacwada gudaha ku jirta. Cadowga ugu weyni kaama jira bannaanka, ma ahan dowlad, ma ahan faamiligaaga. Cadowga ugu weyni halkan ayuu ku jiraa. Waa cadowga ku odhanaya isbarbardhig, ma awoodi karaysid, taagdarre ayaa ku haysa, kalsooni darraa jirta, waxan way adag tahay. Cadowgani waa cadow gudahaaga ku jira. Maskaxdaada ku tababar oo mar walba xasuusi guulaha aad hore u gaadhay, ama qor ama cod ahaan u duub ama sida kolba kuu fudud, balse waa muhiim inaad maskaxdaada ku tababarto inaad hore guul u samayso, si xaaladdaas markay timaado adigu guulaysto dacwada gudaha ku jirta. Tallaabada afraad: qoyskaaga iyo beecadaada ka dhigo tababar. Ku alamiitee dadka kugu hareeraysan beecadaada xun. Tijaabi waxaad baratay in waxyaalahaas ay kuu shaqaynayaan, kana faa'iidayso beecadda xun adiga oo tababar ahaan u isticmaalaya. Tallaabada shanaad: u fiirso dabeecadahaaga. Dabeecadahaagu waxay go'aamin doonaan natiijada aad rabto ee ah inaad dhaqaale samayso. Cid kale kaa caawin mayso tanna, waa in aad adigu wadnaha duldhigtaa in dabeecadihii ku habboonaa si aad lacag u samayso inaad dhisto. Sirta labaad: xogta qarsoon. Soomaaliduna waa tan tiraahdaa nin qureec haysta bay qada ugu daraan. Xogtu waa awood. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso ood is leedahay, lacalla haddii aan xogta helo maxaan helayaa? Kow, waxaad garan lahayd fursadaha qarsoon, maalgelin, networking, ganacsi iyo xitaa cilaaqaad qiimo leh. Laba, waxaad garan lahayd meesha wax laga bilaabo ee adiga kugu habboon. Saddex, waxaad garan lahayd waxa aan shaqaynayn. Dad fara badan waxay wakhtigooda iyo lacagtooda ku lumiyaan si ay u tijaabiyaan wax hore u guuldaraystay. Qofka aan lacag haysan wuxuu u maleeyaa inuu wax walba garanayo. Lacag la'aantu waa qayb ka mid ah jaahilnimada. Xataa haddii aadan haysan lacag, tallaabooyinkan qaad si aad u hesho xogaha khaaska. Kow, dhis maskax soofiysan. Dadka lacagta leh keliya ma qiimeeyaan qofku lacagta uu haysto, ee waxay qiimeeyaan sidoo kale qofka shakhsiyadiisa. Ma yahay qof dhibaatooyin xalin karaya? Ma yahay qof wax orin karaya? Dhis maskax soofiysan si qofku uu kuu aamino. Dhis sumcad qof walbaaba uu aamini karayo. Noqo qof tayaysan oo bisil. Laba, tag meelaha xogta lagu kala qaato sida eventiyada, xafladaha, waxbarashooyinka, seminaarada iyo koorsooyinka. Saddex, bixi adeeg sida tamartaada iyo wakhtigaaga. Ma ahan qasab inaad lacag kaliya una haysato, ee sidoo kale wakhtigaaga iyo tamartaada baad ku bedelin karaysaa xogta adiga kaa maqan ee kaa caawin karaysa si aad dhaqaale u samayso. Afar, akhri wax aanan la akhrin. Akhri waxyaalaha dadka badankoodu aysan akhrin, sida raboortiyada, dokumentiyada la diyaariyey, sirooyinka qarsoon. Waxyaalahan ay kaa caawineen extra edge ama sir qarsoodiya. Sirta saddexaad: caqli badni. Waxaa jira dad PhD haysta, master, kana soo baxay jaamacadaha ugu fiican, balse lacag la'aan iyo shiid u dhimanaya. Qofkani wuxuu haystaa caqli badni aqooneed, balse ma haysto caqli badni dhaqaale. Haddaba sidee lagu gartaa qofku inuusan lahayn caqli badni dhaqaale? Lacagta kusoo gasha bil walba, bisha dhammaadkeeda lacagtaas waad weydaa, mana ogid meesha ay marto, ama deymo fara badan ayaad gashaa. Amase haddii lagu weydiiyo lacag, lacagtaba waxaad u aragtaa inay tahay shay xun oo bale iyo masiibooyin wata. Haddii videogan wuxuu xun u kaa caawinay, fadlan videogan lacagta noo saar, subscribe-ta noo taaban, naguna soo bir, waayo dadkana daawaday qaab noocana ay noogu xidhan yihiin. Haddaba weli ka haddaad dad nagu soo biiran, kusoo dhawaayaan kuleeyahay Hantiyeelo Family. Videoga aan kusii soconno. Haddaba sidee ayaad maanta u dhisi kartaa caqli badni dhaqaale adigoon maanta wax lacag haysan? Kow, bara lacagta sida u shaqayso. Lacagtu waxaa leedahay dabeecado u gooniya. Qofka ay jeceshahayna waa u tagtaa, qofka ay neceb tahayna way ka carartaa. Haddaba haddii aadan lahayn dabeecadihii ay kuugu iman lahayd lacagtu, dhis maanta. Akhri sida buugta Dawan Rich Dad Poor Dad, The Psychology of Money, ama daawo sida YouTube-ka Hanti Yeelo iyo wixii lamid ah. La sheekayso dadka lacagta wax ka yaqaana. Lacagtu waxay wadataa caqli badni gooniya. Waxaad fahmi doontaa markaad dadka la sheekaysto, odhan doontaa, "Wow, masaas u fikiraan hab fikirada runtii malihi, qaabkay u maareynayaan, qaabkay wax u maalgashanayaan, siday fursadaha u arkeen, qaabkay lacagta lacag uga samaynayaan." Waxaad arki doontaa in dadkan ay kaa duwan yihiin. Tag seminaarada, network eventyada tag, xafladaha tag, meelaha lacagaha laga sheekaysanaya tag. Waxay sare u qaadi doontaa caqli badnidaada dhaqaale. Sirta afraad, nolosha fudud. Dadka qaar baa idhaahda lacagtu waa wax shaydaan u wato. Qofka lacag yeeshay waa qof qacan adag, waa macangeg, wax ma bixiyo, waa xaasid, waa keligii cune. Waa run, balse waxaad ogaan doontaa inay sidaas ay ka duwan tahay markaad dhibaata ku qabsato oo adiga lagaa hormariyo qofka lacagta leh. Marka xanuun uu ku helo oo la siiyo dawo ku munaasiba qofkaas, adigana lagu siiyo dawo Chinaha ka timid ama Indiya ka timid. Markay dhibaata timaadood ogaan doontaa lacagtu inay nolosha fududayso, aysan nolosha adkaynin iyo shaydaan iyo wixii lamid ah. Sirta shanaad, dareenka bisil. Ma aragtay dadka qaar markay lacag helaan shakhsiyadooda oo dhan ayaa isbedeshaa? Si ay lacag u helaan bay been u sheegaan, si ay lacag u helaan bay waalidkood u dilaan, si ay lacag u helaan bay ummad oo dhan u halaagaan. Dhankii kalena dadka qaar lacagtay doonaan hadday helaan shakhsiyadoodu isma bedesho. Labadan qof lacagtu shakhsiyadooda ma bedelin ee waxay soo saartay oo keliya dareenkooda. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, maxaa iska galay dareenka bisil iyo lacagta? Qof walboo lacag leh ganacsi buu dhisi karaya, wax buu maarayn karaya, maamuli karaya. Waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin dareen bisil, waxay u baahan yihiin emotional intelligence. Emotional intelligencegan qofka wuxuu ka caawinaya inuu xasilooni uu ahaado, in si kalsooniya uu lacagta u maarayn karayo, inuu dadka maamuli karayo. Waxyaalahan oo dhan waxay u baahan tahay dareen bisil. Lacagtu waxay wadataa dareen bisil. Haddaba sidee baad u dhisan kartaa dareen bisil si aad maanta lacag u samayso? Kow, u fiirso dareenkaaga. Markii lacag ku soo gasho, sideed uga falcelisaa? Lacag markay ku soo gasho, markaaba waxa kugu soo dhaca, "Ha, lacagtan waa inaan bixiyaa," mise waxyaalo kale? Laba, qor dareenkaaga, hana ka cararin. Waxyaalahani waa caadi, balse qor, waa muhiim si aad u ogaato dareennadaadu sida ay yihiin, ee keliya maskaxda uun ha ku qaban. Saddex, ha ka cararin dareenkaaga ee fahan dareenkaagu siduu yahay, waa sida aad tahay. Wuxuu u baahan yahay keliya bisaylnimo iyo korriin. Haddaba si aad bisaylkaa u gaadho, waa inaadan ka cararin ee aad ogaataa sida ay yihiin iyo sidaad u kobcin karayso. Marka aqbal dareenkaaga. Haddii sanad walba uu kugu corto qaab noocan ah, sanad cusub baa bilaabmay, wax qorshe, hadafyo dhigo, ugu dambaystana bilaa natiijo. Haddana sanad cusub oo kale ayaa bilaabmay, wax qorshe, hadafyo dhigo, bilaa natiijo. Wareegtadan miyaad doonaysaa inaad wax kusii wado mise waxaad doonaysaa inaad wax ka beddesho? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, halka waxaan kuugu diyaariyey qaabkii sanadkan aad uga dhigin lahayd sanad aad hadafyadaada uga dhabayso. Videogan halkan ayaan kusoo dhigi doonaa. Daawasho wacan.